الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ikhwaani, akhwaati, insha Allah waxaan ku balansanayna maanta muxaadaradii yareed oo inoo soo jeedina, muxaadaro yar oo gaaban oo inoo soo jeedinayo sheekh aa wada garan doontaan, intiina badan aa wada taqaantiin, Sheekh Anas Sheekh Maxamed. Insha Allah muxaadaradu waxay ku saabsan tahay maalmahan aan ku jirno fadliga ay leeyihiin, khaasatan weliba khaas ahaan labada maalmood, wuxuu ahay yowmul carafa, maalinta khamiista aan soomeyno ee yowmul carafa, iyo wuxuu ahay maalinta xigta oo ciidda ah. Waxaa insha Allah noo faahfaahin doono fadliga ay leeyihiin, noogu warami doono insha Allah sheekheen Sheekh Anas. Insha Allah anagana aan dhegeysano, wuxuu ahay aan ka faa'iideysano muxaadaradana. Waa waqti wax yar, waqti yar waaye insha Allah. Walaalayaal, ka faa'iideysi wacan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekh, tafadal.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي سبحانه وتعالى أي mahadda maanteed u sugnaatay, mudan in loo mahad celiyo waqti kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la joogo. ثانيا, waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah marka dardaaran loo jeedinayo, dardaaranka ugu fiican ee loo jeediyo waa dardaaranka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u jeediyo addoommadiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan idin dardaaranay idinka iyo kuwa idinka horreeyeyba cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa marka dardaarankiisa koobaad ee lala dardaarmo waa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in Rabbi laga baqo. Waxaan u malay in badan baa lagu soo celceliyaa Rabbi ha laga baqo, oo aayaadka la akhriyaa, xataa marka iftitaaxa la akhrinayo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yacni dadkii mu'miniinta ahaayow, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada, cabsida dhabtaha weliban, geeriduna haddana yayn idin imaanin ilaa idinkoo mu'miniina mooye, ilaa idinkoo muslimiina mooye. Qofku yacni isagoo muslim ah inuu dhinto oy geeridii ku timaado, waa dardaarankaa la jeediyey. Marka qofka inuu isweydiiyaa laga yaabaa, taqwo maxay tahay? Innagoo insha Allah kor marayna, taqwadu waa imtithaalu awaamir illahi wa ijtinaabu nawaahiih. Qofku inuu fartoomo Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtii uu amray inuu qaato, imtithaalu awaamirih, awaamirtii Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yacni uu amroomo oo uu qaato, nawaahidii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka xarimayna inuu ka fogaado. Midaasaa waxay tahay taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala laga cabsanayo. Taa marka qofka waxaa la rabaa inuu maxaarimta uu iska ilaaliyo, awaamirtana uu qaato. Maxaarimta la iska ilaaliya marka la leeyahay, waddooyin iyada lafteeda ku gaadhsiin hayaa jira. Waddadiina qofku iyada lafteeda inuu iska ilaaliyo, waddadii xaaraamta gaadhsiin lahayd. Sadu daraa'ic baa la yidhaahdaa. Albaabka waa la xidhay, waa xidhan yahay. Marka albaabkii xaaraanta qofka u geyn lahaa isagana inuu ku dhowaado, taas waa dardaaranka warhayo. Ikhwat alislaam, Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkan isagaa abuuray, makhluuqan dushiisa joogana isagaa abuuray. Markuu abuuray dhulkii iyo cirkii, markuu abuuray waa kala fadilay, meelaha qaar buu meelaha kale ka fadilay, khalaa'iqdiina waa kala fadilay kale noolaha ahayd oo qaybba qaybta kale uu ka fadilay.
Insaankii baa la fadilay oo laga fadilay khalaa'iqdii kale laga fadilay. Maalmihii sidoo kale waa la kala fadilay oo maalinka jimcaha waxaa laga fadilay toddobadii beri. Bilahana sidaasoo kale waa la kala fadilay oo bilaha qaar baa la fadilay, sida dhulkaba loo kala fadilay ee xaram yani Maka ay oga fadilan tahay meelaha kale oga fadilanta. Bilaha marka haddii la kala fadilay, bishan aan ku jirno bishii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fadilay wey. Walfajri walayaalin cashri washafci walwatri walleyli idaa yasr. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ku dhaaranayaa ayuu yidhi fajarka iyo walayaalin cashri, maalmo 10 ah. 10-ka maalin mucdamu mufasiriin waxay qabaan inay tahay 10-ka beri oo ugu horeysa bisha Dulxija, Soomaaliduna ay u taqaano Carafo. Bishaasi marka waa bil fadilan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fadilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kan beri markuu ka hadlayey, maa min ayaamin axabu ila Allahi, maa min ayaamin axabu ila Allahi min alcamali asaalixi min hadi alcashri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay camalka saalixa samayntiisa 10-kan beri. Waa la rasuulka Ilahi waxaa leeyahay xataa jihaadka miyaa? Kaasuu yidhi xataa jihaadka ilaa hal qof mooyee. Qof intuu baxay oo uu naftiisii sii qaaday, xoolihiisiina sii qaaday, labadiiba meesha kusoo waayay, qofkaasaa ka fadli badan. Fadliga ajirka qofkaasaa ka ajir badan, kaasaa laga soo reebay. Marka maalmahan waa maalmo sidaa u fadilan. Markii ay imaadaan 10-kan beri, horta ficlan waa la garanayaa 10-kan beriyo rukni min arkaan alislaam baa dhex dhaca oo waa xajkii, xajkaa la gudanaya. Marka wuxuu wataa miise khaas uu wataa. Hadduu marka miise khaasa uu wato oo bishii ay dhex dhacay, yani ruknigii dhex dhacayo, 10-kan beri axkaamteedu ma khaas ba? Axkaamta 10-kan beri waa ka duwan tahay maalmaha kale, oo waxaa jira waxyaabo la sameeyo oon maalmaha aan bilaha kale la samaynin, oo midda ugu horreysa qofku uu garanayaba ay tahay camalka xajka 10-kan beri ayaa la bilaabaa. 10-kan beri ayaa la bilaabaa. Maanta waa yowmu tarwiya, waa maalinkii sideedaad. Camalka xajka maantuu bilaaban. Maalmihii hadda aan soo dhaafanayna fadiilada iyaga xadiidkaa loo sheegay ayay wataan. Waxaan rabaa marka inaan usoo daadego, ku dheeraan mahayo hadda maalmihii inoo dhaafay oo in badan baa laga hadlayay, laakiin waxaan rabaa si khaasa kelmadda ugu soo koobno maalinka Carafada iyo ciidda Ciidul Adxada. Maalinkan Carafada ah fadaa'il khaasay leedahay iyo khasaa'is khaas. Waxaa sugan ninkii reer Yahuud ka mid ah inuu u imaaday Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu ardaah, uu ku yidhi markaas: haddii aayad Qur-aankiina ku jirta ood akhrisaan aan aqrin lahayn annagu oo kitaabkanaga ay ku jirahayd, latakhadna dalika alyawmi ciida, maalinkaa waxaan ka dhigan lahayn ciid baan ka dhigan lahayn. Kaasuu Cumar wuxuu yidhi waa aayadee? Kaasuu akhriyo, wuxuu yidhi aayadda: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaddaas weeyaan. Aayaddaa wuxuu yidhi annaga macshar alyahuud hadday noo soo degi lahayd maalinkaa ciid baan ka dhigan lahayn ay soo degto. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi alle waan garanayaa maalinka ay soo degtay iyo saacadda ay soo degtay iyo meesha ay ku soo degtayba. Waxay soo degtuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga Carafo taagan bay soo degtuu yidhi. Waxayna soo degtay maalinka Carafe ee yowmu taasic ee berri ah ayay soo degtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo haddana noo khudba akhrinaya oo meesha Carafo taagan ayay soo degtay aayaddaas. Marka maxay tahay? Rabbi subxaanahu wa tacaala maantu dhammaystiray diintiisii, yani diintii Rabbi waa idiin dhammaystiray, diintiinnii Rabbi subxaanahu wa tacaala maanta waa idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina yani waan idiin kaamil yeelay maanta. Wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamka ayaan raadli idinka noqday, ayaan raadli idinka noqday.
Ikmaalka diinta yani la kaamil yeelay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyi baa kusoo degayey. De waxyigu markuu soo degahayey, ila waxyigu meel waxaa jirtay waqti uu dhammaanayey oo Qur-aanku uu soo idlay. Marka aayado ka dambeeya soo degay way jiraan, laakiin diintu markaa waa soo dhammaystirtay, yani axkaamtii iyo wixii markaa yani baahidii diin loo dabooli lahaa markaasi waa soo dhammaystirantay. Nicmada Rabbi subxaanahu watacaala iyadana ummadda waa u dhammaystiray. Liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhara waliyutima nicmatahu wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Waa kay aayadda Suuratu Fatx markii laga hadlayay. Rabbi subxaanahu wa tacaala yani dembigaagii waa dhaafay, kii hore iyo kii dambeba, Nebi Maxamedow. Haddana wuxuu dhammaystiray nicmadiis, wuxuuna kugu hanuuniyey waddo toosan ayuu kugu hanuuniyey. Miisada ama khaasada labaad ay maalinka Carafa leedahay waa inuu kusoo arooray Qur'aan oo iyada si khaasa loogu dhaartay, oo mucdam almufasiriin ay qabaan. Xadiidka Sheekh Albani oo xasanka ka dhigay fi Jaamici Tirmidi wa shaahidin wa mashhuud, Suurat Lburuuj, Abu Hurayra wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alyawmu almawcuudu yowmu alqiyaama, walyawmu almashhuud yowmu Carafa, washaahidu yowmu aljumca. Alyawmu almawcuudku waa maalinka yowmu alqiyaamo, yowmu almashhuudna waa maalinka Carafo, shaahidkuna waa maalinka jumcaha ah, waa maalinka jumcaha. Marka mashhuudka waa maalinka Carafo ay muslimiintii meel isugu imaanayaan ee bannaankii Carafa la taagay. Aayaadka oo ayagana mufasiriinta Ibnu Cabbaas oo kale laga soo guuriyo, washafci walwatri walleyli idaa yasr, watriga in laga wado maalinka Carafo iyadana way jiraan, laakiin middaasi xadiidkaasi ku soo arooray waa sugan yahay. Midda saddexaad, Carafa oo afdalu layaam cinda Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa maalmaha ugu fadli badan ayay ka mid tahay, waana maalmaha Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka uu naarta ka xoreeyo, mubaahaatna uu ku sameeyo ahlu mowqifka uu sameeyo. Mubaahaat uu ahlu mowqif dadka meesha taagan ee maalinka Carafa taagan uu u sameeyo. Mubaahaadna waan sheegi doonaa wuxuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Jaabir: maalmaha waxaa ugu fadli badan yani cashru Dilxija ayaa u fadli badan. Waa sii wadee, wuxuu yidhi: wamaa min yowmin afdalu cinda Allahi min yowmi Carafa yanzil Allahu ila asamaa'i addunya. Ma jiro maalin fadli badan maalinka yowmu Carafa. Rabbi subxaana wa tacaala waa soo degaya, samaau dunya ayuu usoo degaya, fayubaahi bihi fayubaahi biahli lardi ahli samaa, ahla asamaa, dadka ahlul ardiga ah ee maalinka meesha Carafo taagan yuu wuxuu mubaahaad ugu samaynayaa kuwa ahlu samaha ah. Markaasuu wuxuu yahay: addoommadaydii fiiriya, addoommadaydii fiiriya, meeshaasay isugu imaadeen min kulli fajin camiiq, ayagoo meel kasta ka imaaday ay maalinka Carafo soo istaageen, ayagoo raxmaddaydii raba, cadaabkaygiina aanan arag. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xoraynayaa naartuu dad badan ka xoraynaya maalinka yowma Carafa. Rabbi subxaanahu wa tacaala haynagu daro. Xadiidka Saciid ibnu Musayib can Caaisha ee fii Saxiixi Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu cabdan min annaari min yowmi Carafa, wainahu layadnuu huma yubaahi bihim almalaa'ika fayaqulu: ma araada haaulaa. Ma jiro maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oga xorayn badan yahay naarta maalinka yowma Carafa. Maalinkaasi addoommo badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xoreeyaa naartuu ka xoreeya. Rabbi waa soo dhowaanaya oo yani samaau dunya, xadiidkaan soo sheegnay, samaau dunya ayuu imaanaya, waa soo dhowaanaya. Markaasuu malaa'igta wuxuu ku leeyahay: addoommadaydii fiiriya, haa, addoommadaydii meeshaasay isugu imaadeen. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaasi maxay doonayaan ayuu dhahaya. Marka waa kan xadiidka inta kalena soo sheegnayo. Markaasuu kuwo badan naarta ka xoreynaya. Ikhwat alislaam, marka maalinkaas, maalinka Carafo, waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala dad badan uu naarta ka xoreeyo. Miisada saddexaad ama yacni khaasada saddexaad, maalinka Carafo oo uu soomo qofka aan xajiga ahayn.
Fadli khaasuu leh. Waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim inuu yidhi: siyaamu yowma Carafa axsibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Maalinka yowmu Carafo, yani Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan uga ajiri gurubsanayaa soonkeeda inuu iigu dhaafo dembiga sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Waa 2 sano, waa fursad weyn, waa fursad weyn. Qofkii maalinkaas sooma inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafayo 2 sano wixii ka dhacay, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan soo socda. Waana fursad dahabi on qofka soo maraynin. Qofku marka inuu ku dadaalo. Waxaa laakiin mudan in la baraarujiyo waxa la dhaafayo muxuu yahay. Waa sakaa'irta. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Sakaa'irta ayaa la dhaafaya, laakiin kabaa'irta qofku inuu ka tawbad keeno ayaa loo baahan yahay. Soonkaasi waxaa uu sunno u yahay uu ajirkaasi loo sheegay qofka ghayrulxaajiga ahaa een xajinayn. Midda lixaad, midda ugu dambaysa, yani miisada ugu dambayso aan raba inaan kusoo khatimee shanaad, maalinka Carafo waa maalin duco, waa maalin ducadiisa la rajaynayo. Qofku hadduu ducaysto inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadiisa u aqbalayo. Nabiga waxaa ka sugan kama fi Jaamici Tirmidi can Camr bni Shucayb can abihi can jaddih, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu, lahu lmulku walahu alxamdu. Ayib, muku celinaya: laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ugu khayr badan duco la aqriyo ducada maalinka yowmu Carafa. Waxa ugu khayr badan oo anigu aan dhaho iyo ambiyadii iga horreeyeyna waa yacni ducadan: laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas ayaa ducada wuxuu ugu khayr badan. Qofku marka inuu maalinkaa u ducaysto ducadan waa miduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay oo waa waarid. Qofku marka inuu ducaysto, ducooyinka la akrinayana waxaa fiican inuu qofku akriyo adciyada ma'huurada ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyey, taa inuu ku ducaysto. Tanoo kale uu ku ducaysan karaa: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinka saasoo kale jaamica ee nabiga ka sugan ee ayagana ma'huurka ah inuu qofku ku ducaysto. Salafka ridwaanullahi calayhim maalinka yowmu Caraf waxay ku dadaali jireen inay yani ay ducaystaan maalinka yowmu Caraf, maadaama xadiidka uu ku soo arooray. Waa ducaysan jireen. Bal waxaa sugan mid ka mida inuu yidhi: maalinka yowmu Carafo gacmo ma taagin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma baryin oo ma ducaysanin ilaa wuxuu yidhi sanadkaa, yani sanadkaas waa lay ajiibi jiray oo ducadii waxaan u heli jiray mithla falaqi subxi, sida yani waa berigoo kale yaan ducadaa u heli jiray. Marka qofka inuu maalinkaa ducaysto, maalinku waa maalin duco, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha kor u taago oo uu Rabbi baryo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xayiy, yacni addoonkiisu hadduu baryo labadiisa gacmood uu kor u taago ma soo celiyo ayagoo sifir oon waxba wadanin ma soo celiyo. Qofka marka waxaa la rabaa maalinkaas inuu ducaysto oo ducada uu ku dadaalo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka sugantao xadiidka aan sheegnay. Waxaa kaloo sugan inay ducaysan jireen salafkii asxaabtii inay ducaysanayeen. Ayib, waxaan rabaa yowmu Carafa inaan intaa kusoo koobo oon u guda galo maalinka 10aad ee yowmu naxri ama maalinka ciidda ah ee Ciidul Adxada. Carafa waan ku yar dheeraaday, taasaan rabaa inaan u badiyo hadda hadalka. Maalinka Ciidul Adxa waxaa ka sugan Anas radia Allahu canhu wa ardaah inuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimaaday Madiina iyadoo reer Ansaar 2 maalin ay ciyaaraan. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbi subxaanahu wa tacaala waa idiin bedelay labadan, laba ka khayr badan buu idinku bedelay, yowma alfitri wa yowma aladxaa. Waa maalinka soonka la furo iyo maalinka la xajinayo. Labadaba waxaa dhex dhacaya rukni arkaanta islaamka ka mid. Qofku markuu soo soomay ee uu soomkii soo dhammeeyo waa ciidulfitri. Ciidul adxaana ruknigii isagana xajka ahaa yaa la gudanaya. Marka laba rukni ayaa meesha isa saaran. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas wuxuu yidhi buu yidhi, Rabbi waa idiin bedelo, laba maalin oo ka khayr badan ayuu idinku bedelay. Ciidda marka saas ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hadalka uu ku sheegay ee looga joojiyey reer Ansaar labadoodii maalin ee labadan maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu bedelay loo sheegay, maxay axkaam ay leedahay? Axkaamteeda ciidda, horta ciiddu waa cibaado. Dad baa laga yaabaa inay si kale u maleeyaan. Ciiddu waa cibaado, cibaadaduna waa inay shareecada waafaqdo. Laakiin qofku hadduu u fahmo inuu yacni waxoogaa iska yar jaantaa rogo noqdo oo wax badan sameeyo, inuu ciid u maleeyo, sax ma. Ciidda midda waxa koowaad ee lagu xusi waa salaada. Axkaamta ay khaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada ciidda waa daa'im jiray, kama tegaan. Waajibaa mise waa sunno? Labadaasa la isku haya. Saddex qowl baa ku jirta oo salaada inay tahay waajib oo yani waajib oo fardu cayn inay tahay, iyo inay tahay fardu kifaaya, iyo inay sunno tahay. Saddexdan baa la isku haya. Laakiin salaada inay salaada ciidda la tukanayo waa la isla ogolay. Culamada qaar baa qaba inay fardu cayn tahay, aqwaal badanna waa daliishadeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii inuu ka tegin hal maalin waa daliishadeen. Waxay kalay daliishadeen in la yidhi xataa ha la soo saaro gabdhaha yacni guryahooda jooga, dawaati alkhuduur, iyo kuwa xuyadka ah, labadaba ha la soo saaro in la yidhi. Iyada lafteeda waa u cuskadeen oo culummada muslimiinta qayb ka mida ayaa qabta. Waxaa kaloo culummada ay qabaan qaar ka mida inay tahay fardu kifaayi. Fardu kifaayi waxaa weeye wax qof hadduu sameeyo ka kale ka dhacayo. Fardu caynna waxaa weeye wax qofkii qof yani qof kasta sidiisa ugu waajibaya. Fardu cayn laakiin jamaaca qayb ka mida dadka hadday samayso, qaybtii kale way ka dhacaysa. Salaatu janaazada ka mida ama meydka aasidiisii qayb hadday samayso, qaybtii kale markaasi waa ka dhacaysa. Marka fardu kifaaya u yaqaanin. Cayntana waa wax yani qofka inuu la imaado qasab ay tahay, sida salaadahan faradka aan tukanayn oo kale. Marka labadaas ayay isugu khilaafeen. Qolo saddexaad waxaa jirta inay yidhi waa sunna mu'akkada, waa sunno la adkeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii muu ka tegin. Soo isku soo duuduube, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciidda kama tegin. Bal haddii loo soo sheego maalinkii oo la dhaho maanta xalay baa bishii la arkay, isaguna uun tukanin, wuxuu dhihi jiray maantana waan furaynaa, berrina waan tukanaynaa. Waxyaaba marka u xoog badan ee tusinaya inay tahay farad ayay ka mid tahay. Waqtiga salaada ciidda waqtiga barqada la tukadaa, waqtiga barqada ayaa la tukadaa, oo marka ay soo baxdo qadara rumxin, markay kor u soo baxdo, ay soo baxdo qoraxdu, yaa la tukanaya. Salaada ciidul adxaada, ciidulfitriga iyo ciidul adxaada wax yaroo farqiga u dhexeeya. Ciidulfitriga waa la yar daahiyaa oo waqtigeeda waqti baa lagu yar daraa, beddelka ciidul adxada la soo dedejiyo. Waxayna dheheen culimmadu, oo xadiidka Anas markuu nabiga ka warramayay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni ciidulfitriga muuna imaan jirin isaga oo aan timir soo cunin, halal timir aan soo qaadqaadan. Taa marka waxay ku tusin baa la yidhi qofku maadaama soo soomanaa in afkii la furo. Marka waa waxoogaa taas waqtigeeda waa yar dambayn, laakiin ciidda adxada waqti hore ayaa la imaanaya, iyada waqti hore ayaa la imaanaya oo la tukanaya. Qaabka loo tukan doonaa makaanada iyo yani makaanka lagu tukanayo, in lagu tukado meel waxaa sunnaa in lagu tukado Meel bannaan ah oon ahayn masaajidda, taasaa sunno ah haddii la helayo. Haddii kale masaajidda lagu tukanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bannaanku u bixi jiray markaa meesha la joogo inay Maka tahay mooyeen, bannaanka intii la aado yaa bannaanka lagu soo tukanaya. Laakiin haddii Maka ay tahay xaramka, masaajidka ayaa sunno ah oo fadli badan in lagu tukado ayay culimmadu dheheen. Qofku inuu yacni baxo oo uu meesha kusoo tukado oo muslimiintu meesha ay isugu tagaan, carruurtii la qaado, dumarka xataa kuwa yani xuyadka ah ee caadadale la qaado, meesha la isugu tago, intaba xadiidka Umu Catiya ayaa tusinaya. Haddii mar la yidhi salaada la aadayaa, in loo tajamulo oo dhar fiican la xidho, si fiicanna loo labisto, iyadana waa sugan tahay. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu ardaya waxaa ka sugan inay yani uu samayn jiray jubba inuu qaadan jiray oo min istabraq, yani jubba inuu oo suuqa lagu gadi jiray. Ayib, gadi jiray. Ayib, marka qofku inuu isqurxiyo iyadana sunnooyinkay ka mid tahay. Waxaa kaloo sunnada ka mid ah in waqti hore la yimaado ciidan, maadaama Ciidul Adxa ay tahay saan sheegnay. Takbiirtuna sunnaday ka mid tahay. Takbiirta labada ciid waa la kala qaadayo. Ciidan Ciidul Adxada takbiirteedu waa dheer tahay oo laga bilaabo maalinka Carafada ilaa ayaamu tashriiq ay ka dhammaanayaan. Takbiirta muqayad soconaysa. Takbiir mutlaqaa jirta oo 10-kan beri bilowga bishu kow markay soo noqoto ilaa ayaamu tashriiqa, saddexda beri ee ka dambeeya ciidda soconaya. Takbiirta waa takbiirta mutlaqa ah, laakiin tan muqayadka culimmadu waxay dhaheen waxay bilaabanaysaa sabaaxa yowma Carafa oo berita aroortii ah cala araajix. Kuwa qaar qaba way jiraan inay bilaabanayso habeenka ciidda bacdalmaqrib, waqtiga maqribka kadib bilaabanaysa. Marka walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ayib, inaad Rabbi subxaanahu watacaala aad weynaysaan, wuxuu idinku hanuuniyey inaad u weynaysaan waa ciiddii. Tan fitriga marka iyada maalinka bisha, habeen bisha marka la arko salaada maqrib ilaa waxaa la wadayaa inta salaada laga tukanayo ciidda. Salaada ciidda haddii la tukadana waa lasoo kala tegaya. Markaas salaadda haddii marba la galo, takbiirtii halkaasay ku dhammaatay. Siyaqa takbiirta loo qaado in badan baa laga hadlaa siyaqa takbiirta loo qaado, laakiin siyaqa labaa sugan, inta kalena waa ijtihaadaad iyo qaybay culimmadu isu keeneen. Culimmada rag muxadisiinta ka mid ah uu markay ka hadlayeen in la qaado wax culaysoo badan kuma jabno, kuwan suganna waxay dhaheen aathaarta ah marfuucna maaha, xataa kuwan sugan ee asxaabta qaar ayay ka sugan yihiin inay takbiirta qaadi jireen oo qaabkan Allahu akbar, Allahu akbar Ibnu Cabaas ayay ka sugan tahay qaar, qaybna waxay ka sugan tahay Cabdillahi ibn Mascuud. Marka in la qaado labadaana waa laba siiqooda ka mid ah takbiirta, insha Allah waa la qaadi karaa, waana la isla qaaday, furaadana waa loo qaadaya. Waxaan rabaa inaan dhaco waqtigaa igu dhow. Wuxuu ii sheegay Maxamed in la rabo in laga hadlo salaada lafteeda, waqtiga hadda la joogo inaan lasu imaanin baa laga yaaba, qaabka loo tukanayo iyo wuxuu yidhi jamaaca in lagu tukan karo iyo in loo tukan karo keli keli, labadaba. Salaada ciidda jamaacana in lagu tukan waa lagu tukan karaa, duruufi hadday keentana keli waa la tukan karaa. Bal salafku waxay samayn jireen ciidda hal meel baa magaalada la isugu imaan jiray oo lagu tukan jiray. Jamaacaadka badan ee tacadudaya ma jiri jirin, hal meel inti la isugu imaado yaa halkaa meel lagu tukanaya. Waa midda marka taasi sida markii ay qofka duruufta u saamaxdo sida laga rabo wey. Haddii laakiin uu sameeyo uu yani ay u suuroobin jamaacadii, keligii ma tukan karaa? Ha, keligii waa tukan karaa, qasabkuma qasab ma aha inuu jamaaca qofku uu ku tukado jamaacadii uu waayeyba. Haddii jamaacadii suuroobeyda gaar la isugu baxayeyna, guriga qofka dadka intaa marka jooga waa tukanayaan, guriga ayay ku tukanayaan, reerka xataa meesha degan waa tukan karaan, intooda ayaa iska tukanaya. Qaabka loo tukanayo waxay kaga duwan tahay salaadahan kale, takbiiraad bay wadataa, takbiiraad ayay wadataa oo marka koowaad Allahu akbar la dhaho, toddoba takbiir baa Allahu akbar la dhahaya. Markan lasoo kacee ragcadda labaad lasoo aadana, Shan takbiiradood Allahu akbar la dhahaya. Intaan bay kaga duwanta takbiiradaha. Ma sunna mise waa waajib? Waa sunno. Haddii laga tagana, yani qofku uu ka tagana, sujuudu sahwi oo lama imaanayo. Ayib, intaasi waa inta salaada ku tacalluqda oo jamaaciya jamaaca la'aanba qofku inuu tukado la rabo. Jamaaciya jamaaca la'aanba inuu tukado la rabo waa kaan soo sheegnayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii inuu ka tegey ma sugnaanin, inuu ka tegey ma sugnaanin. Salafkana waa say samayn jireenoo haddii xataa loo soo sheega, waa kaan nidhi, oo la dhaho bishii baa la arkay xalay, ayagoo waqtigaan waqti dambe maraya, intay iska afuraan iyo salaada maalinka dambe soo tukanaya. Tahniyada la isu tahniyeynayo nas kuma soo aroorin, laakiin Sheekh Islam Ibn Taymiya calayhi raxmatullah wuxuu yihi tahniyada laysu tahniyadeeyo, taqabal Allahu mina wa minkum la yidhaahdo, taasi dhib ma leh. Saxaabada qaar ka mid ah ayay ka sugan tahay, a'immada culummada muslimiinta ka mid ah kuwaa sameeyey, sida Imaam Axmed Ibnu Xambal calayhi raxmatullah. Marka dadkuna waa isu hambalyeyn karaan oo inay isu hambaleeyaan maalinkaas. Waa maalin ciida oo waa maalin farxadeed. Marka in laysu imaado oo laysu hambalyeeyo, marka iyadana tahniyada waa aathaar asxaabta yani ka sugan ayaa la soo guuriya. Waxaa u dambaysa khaas la tahay inuu qofku udxeeyo oo maalinkaas inuu qofku neef adhiga yani xoolo uu qalo. Saddexda waa ka mawaashida, midkuu rababa waa ka dhigi karaa, ari iyo geel iyo looba waa ka dhigi karaa. Marka inuu maalinkaa qofku uu udxiyeeyo, udxiyo uu sameeyo, iyadana waa sugan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna udxiyo ayuu sameeyey. Insha Allah waqtiga kooban waana soo kokoobay insha Allah. Ciidu marka axkaam noocaas ayay leedahay, in la fahmin insha Allah waan rajeynaya. Intaasaan kusoo gabagabayn. Hada billahi tawfiiq, wa sala Allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Maxamed wasallam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Ilaahay ka abaalmariyo insha Allah, ajir iyo xasanaadna Ilaahay kaas miisaanka aakhiraha ku saaro. Sidii aanu kusoo jeedisay muxaadarada qiimaha badneed ee muxuu ahaay, aad iyo aad ayaan ugu faa'iidaysanay. Dadka kalena insha Allah waxaa rajaynaya inay ka faa'iidaysteen insha Allah. Annagana Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ilaahay hanaga dhigo kuwii wuxuu ahay muxaadarada dhegeystay oo ku anfacay, fahmay, Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabanayaa, waqtigii ayaa naga dhacay insha Allah. Intii aan ka gaari doono barnaamijyo ama kulan saan oo kale aan kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa sidaan inabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
السلام.